Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waa 2da bisha 11aad 2025-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah ciidamada ku sugan halkaas iyo taliska Gooja Cadde ayaa amar culus la duldhigay. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka ayaa amar culus duldhigta halkaas. Bal haddaba talow muxuu yahay amarkaas iyo weliba waxyaabaha ka socda halkaas oo ay wasaaraddu ay ka digtay, welibana fariimo culculusna ay u dirtay laamaha dowladda Waqooyi Bari? Bal iyadana oo dhammaystiran ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado, xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna fariin adag u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo weliba u sheegay inuusan hal maalin ku darsan karin muddo xileedkiisii. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii imise casho ayaa ka hadhay? Bal xogahaasoo dhanna waxaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimateen alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii caadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo Gooja Cadde. Waxaan filayaa muddo fara badan ayaa idinku dambeysay magaca iyo weliba taliska weyn ee Gooja Cadde, kaas oo maanta xarun iyo weliba talis weyn u ah ciidamada dowladda Waqooyi Bari, muddo laga joogo 15 sanana ay gacanta ku hayeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba aynu xogta u gudagalno. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa fariin culus oo culus oo weliba muhiima ayay u dirtay. Haddii aad daawatid muuqaalkan, sii sheergaree, welibana meel fog gaadhsiiya. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka iyo Dibudhiska, iyada oo tix raacaysa xeerka maamulka dhulka iyo weliba nashqadeynta guud ee xeerka LR 04/2024, ku socoto taliska ciidanka daraawiishta rugahooda, ku socoto taliska ciidanka booliska rugahooda, og maayarka caasimadda, og guddoomiyaha gobolka Sool, og wasaaradda amniga ee dowladda Waqooyi Bari, og wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Waqooyi Bari, og madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii tani waa wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka. Maadaama ay dheer tahay xogtu ama sida aad sawirada iyo waraaqdan ay soo saartay wasaaraddu aad ku aragtaanba, aan idiin soo koobo. Wasaaraddu fariin adag ayay u dirtay ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha taliska weyn ee Gooja Cadde. Haddaba fariintan maxay tahay? Ciidamaduse maxay sameeyeen? Maxaase ka dhacay halkaas? Maxaase ka socda ilaa iyo hadeerto halkaas? Waa marka koowaade, waxaa ka socda halkaas dhulballaadhsi ama dhulboob, qofba sida oo weliba u yaqaano. Tan iyo markii laga saaray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland Ogos Gooja Cadde, markii laga saaray ilaa iyo hadeerto, dhulku maadaama uu dhul baaxad weyn uu yahay, Ilaahayna uu ballaadhiyey, dadkii ayaa ku dareeray. Ciidamadii warkoodaa, ciidamadii meesha taliska u ahaayeen, dhulal ayaa meeshii laga jeexday, boosas ayaa meeshii laga cabirtay, qaybo ka mida guryo ayaaba laga dhistay. Meel loo maro iyo meel laga maro haba yaraatee runtii ma jirto. Hal taako oo ka bannaani ma jirto marka laga dogo laamiga ilaa iyo Gooja Cadde. Waa cidhaq, waa boosas la cabirtay, waa kuwa la seestay, waa kuwa la dhistay, waa kuwa gacanta lagu hayo. Haddaba wasaaradda.
Howlaha guud waxa ay ka digtay in dhulkaas saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ay tahay sifo bilaa sharciya in lagu wada dhistay. Waa inay ka waantoobaan bay tiri, waa in ay joojiyaan, waana in sida ugu dhaqsiyaha badan dhulkaas oo dhan waa in loo bandheeyo, marka laga reebo dhulka danta guud ee dowladda Waqooyi Bari ma ahaane, inta kale oo dhan cagaf ayaa si toosa loo gelinaya ayay tiri, maadaama sifo bilaa sharciya dhulka lagu waxaystay, lagu jeexday, laguna kala qaatay. Runtii shacab haddii ay tahay iyo ciidan haddii ay tahay, sababtoo ah dembiga keliya ciidanku ma leh. Anaa og oo markhaati ka ah oo tegay kun goor ku laalaabtay meesha, xataa shacab ayaa dhistay. Marka waa laysku wada qaaday, ama shacab ahaada ama ciidan ahaada, cid kasta oo dhisatayba waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u baneyso. Haddii aad tagto adiga ayaa yaabaya, meydka meel la mariya maleh, booyadda macaan meel ay marta maleh. Maalin sidii aanu waddada aanu u haynay ayaanu guri la dhisayo u soo galnay. Waa waddadii dhammeed ee tooska ahayd, halbowlaha u ahayd Gooja Cadde, intay ka soo baxdo laamiga halkaas ka soo fuusho. Saanu u soconnay uunbaa waxaanu ku nimi guri gacanta lagu hayo oo waddada bartankeeda laga dhisaya. Oo talow anigu maxaan ka doonayay? Hadda anigu laftigaygu dee waxaan islahaa board ama nus ama balood wax ka soo jeexaan islahaa, laakiin maxay kuugu taallaa meeshiiyo waxaaban tegayba lagu kala yaacay, lagu kala dareeray, meel walba la kala jeexdayba. Runtii lacalla haddii aan maalinkaas ama aan ka heli lahaa maanta cagafta wasaaradda amarkeeda ayaa ileefi lahaa. Isku soo wada doodoob, ciidamada ku sugan gaar ahaan waa la magacaabay, waa kuwa Gooja Caddee degan ayay fariintani ku socotaa. Wasaaradduna tallaabo kale ayay qaaday, waxay u wada dirtay madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, maayarka Cabdiraxiin, guddoomiyaha gobolka ama barasaabka Cismaan Fiidyow, taliyaasha booliska, dhammaan laamaha ammaanka ee ay khusayso ayaa si toosa loogu diray. Mar haddii la yidhaahdo og, waa og yihiin dhammaantood. Haddii ay tallaabo ay qaado wasaaraddaas, hadhowto dowladda cid ka hor imaanaysa haba yaraatee ma jirto. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna fariin kale u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Oo talow fariintaasi maxay tahay? Bal waatane aynu wada daawan.
Waxaan madaxweynaha cod dheer ku leenahay, madaxweynaha Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh, cod dheer ugu sheegaynaa: doorashadan dadkan dhexdooda soo dhig. Waa tii shalay adiga aad ka doodaysay, waa tii shalay adiga aad lahayd geed gaaban iyo geed dheer u fuushay, wax walba sheegtay. Madaxweynuhu waxaan ku leenahay, adigaa dhihi jiray madaxtooyada gadaasheed nolol baa
Waa tahay, kuwanina waa xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay fariin u direen Xasan Sheekh Maxamuud in muddo xileedkiisa uusan one day uusan ku darsan. Niman yahow, madaxda Afrikaanka dhibaato ayaa haysata. Mar allaala ma koreen kursigaas, ma fuuleen xilka, ma qabteen. Kuwii shalay cabaadayey, barooranayey, qaylinayey maba ahaba. Kuwii shalayto wax diidaya ee lahaa madaxweynahan khaladkaasuu sameeyey, kuma darsan karo xilligaa, kuwiiba ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud waa taqaanin, shalayto muxuu ku doodayey? Farmaajo muxuu ku haystay? Muxuu isagu doonayaa se maanta? Caqliga ma dhegta ayuu kaga jiraa mise dhabarka ayaa laga geliyey? Shalayto wixii uu diidayey, hal maalin kuma darsanasid wadaayow, filada soo bannee ninkii lahaa, maanta 2 sanay raadinaysaa. Maxay ku raadinaysaa? Caqli ma jira miyaa? Ninkii shalayta ahaa ma aha miyaa? Maxaa qalbadda tiray? Ma xaaraantii? Ma dadka cuqubadii? Ma inkaartii? War 5 sano sidee bay kuugu filnaa weyday, adeerow? Bal tagtay oo da'daadii dhammaatay, 80 jir baa tahay, xilligii aad masaajidka geli lahayd ayaa la joogaa. 5 sano wixii aad soo dhacasay soo dhacday, wixii aad safar iyo baashaal dibad u aadaysay u aaday, akoonadu way kuu buuxaan.
Dhulalkii danta guud wixii wada gadatay, maxaa 2 sano oo dambe iyo dembi ku kordha maxaad ku falasaa? Shantaadaa sano iska iimaanso, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, masaajidkaaga iska gal, cibaadayso. Kolley xilligii aad aakhiro aadi lahayd wadka inkasta oo loo siman yahay, haddana xilligii aad u jeesan lahayd halkaas ayaa la gaadhaye. Mudane madaxweyne, shantaa sano kugu filane, Ilaahay toobadkeen, masaajidkaagaa gal. Wixii kaa dhacay khaladaad, sax ama khalad ha ahaadaane, Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiiso. Ugu dambeyn, xildhibaanadu waxay sheegeen inaan hal maalin aan lagu dari karin. 15-ka May 2026 waa inay doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo. Haddii ay dhici weydo, talow maxaa dhacaya? Hadda waxaa dhacaya idinkuna waad iska garan kadhaan. Qofkii caqlile wuu fahmi kadhaa, qofkii kalena ama doqonna looma sheegayo. Haddii kale hawshu mirinaayo iyo hawlihii iyo badbaado qarantuu iyo heblaayo iyo futuud iyo ciidamaha soo baxay iyo halkan baa la keenay iyo filadaa la gelaya iyo balaayo iyo qababac baa dhacasa. Intaysan waxaa dhicinba maxaa keenay? Aamin. Haddii aad kalsooni isku qabto, Xasanow, isa soo sharax maandhow, mar kale mar saddexaad soo istaag. Waxaaba laga yaabaaba inaad heshid. Haddii aad weydidna masaajidkaagaas ka gal, kaba sii fiicanba inaad weydo ayaaba kuu fiican oo khayrka uu kuugu jiro. Masaajidkaagaas ka gal, shantaada salaadood, xaafadaada, islaantaada, weysada isku dhowrta, halkiinaas iska cibaadaysta. Maxaa 5 sano war lacag haddii ay wax taraso akoonadaada Ilaahow yaa fiiriya, way buuxaan, kun way dhaafeen, milyan way dhaafeen, bilyan bay marayaan hadeerto. Walowba waxaa la yidhi qofka bini aadanka waxa dharjin kara uun waa qabriga. Maalinka lagu geliyey qabrigaas ayaad dhergaysaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.